Maasha Allah, inuu darsi akrinaya haddaan bilaabay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Minhaaj الطaalimiin وcumdat lmuftiin, khaasatan rubuca labaad oo ku saabsan mucaamalaadka oo ka bilaabma beyca ayaynu kusoo jiray. Maanta dersigani waa dersigii lixaad, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay rubuca mucaamalaadka uu noo dhammaystiro insha Allah, waqti kooban noogu dhammaystiro biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala, ilaa 40 dersi ugu badnaan inaan kusoo koobno, yani Ramadaanta inay macnaha laba hadduu maaratay yani gadaal maro, inuu gadaal maro, leanna waxoogaa rakaaka ayaa ku jirta. Marka in bal si dabacsan aan u akrino, inkastoo waqtigani waxoogaa uu yahay waqti kooban oo saacad inta badan uu ka yaraado afurta inta nooga hadhay. Faslun, waa fasalka afraad. Faslun fi tafriiqi safqa, in la kala geeyo wax la gadaayo oo safqo iyo heshiis beyc ku dhacaya, in lagu kala geeyo laba shay oo midna aanu bannaanayn midna uu bannaan yahay. Haddii lagu kulmiyo hal beyc, inkii bannaanaana oo la gado, kii kalena la buriyo ayuu baabu yahay. Oo midna sharciga ku bannaan yahay in la gado, midna aanu ku bannaanayn, see la yeelaya? Labadaba miyaa la burinaya mise mid walba xukunkiisa la siinayaayo, kii bannaanaana waa la fulinaya, kii aan bannaanaynna waa la burinaya? Imaamku, Imaamu Shaafici, ardaydiisii siday ka soo rareen, sida Ibnu Mundir iyo Rabiic, culimadii madhabka Imaamu Shaafici ka warisay, waxay leeyihiin masaladan ah in safqada lagu kala geeyo shay bannaan iyo shayn aan bannaanayn, oo kii bannaanaana la fuliyo, ladhaa bayci wuu ku hagaagaya, kii kalena la buriyo, imaamku waa ka laabtay baa layidhi. Oo wuxuu qabay aakhirkiisii markuu geeriyooday in haddii shay bannaan iyo shay aan bannaanayn la wada gado, in la qallibayo xaaraanta, oo marka baycaas la joojinayo, oo markaa labadaba laysku burinayo, oo kii bannaanaana burayo, kii aan bannaanayna burayo. Aakhirka qowlkii uu fatwooday Imaamu Shaafici kaas buu ahaa baa layidhi. Laakiin jumhuur, maxaan ku dhahdaa, jumhuuru maaratay Shaaficiya oo intii imaamka warkiisa qaadatay waxay isku waafaqsan yihiin in imaam aimada ka mid ah hadduu qowl fatwoodo, haddana mar kale mid kale karo. Maxaa yeelay ka hore ee uu fatwooday miyuu hagaagsanaa oo makaasaa saxa ahaa, mise ka dambe ee uu fatwooday ila waa ijtihaad uu isgedgediyayahay? Labadaba waa loo gedin karaa. Lidaalika imaamku masaa'ilkii uu fatwooday markuu joogay Ciraaq waxa la dhaha waa qadiim, masaa'ilkii markuu Masar joogay uu fatwoodayna waxa la dhaha waa jadiid. Marar badan masaa'il qadiima oo uu Ciraaq ku fatwooday laakiin uu ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisu isku bedelay markuu Masar tegey baa maanta raajix ah, oo waxaa la odhanayaa intaasoo masalo marka nusuusta la eego iyo aimada kale iyo muxadisiinta, qadiimkiibaa saxa bay leeyihiin. Haddana imaamku qadiimkii waa ka tegayo, ijtihaadkiisa masalo jadiida ayuu u arkay markuu Masar joogay inay raajix tahay. Lidaalika baa labadii masaleba waa loo nisbayno, maaratay waxaa la eegi ka maaratay markaa yacnihi muuqa dheer marka la eego Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, leanna qof isagu keligii daliili ma jiro. Imaamka waxaa lagu raacayaa daliilka halkuu u xoog bato. Lidaalika baa masaa'il badan oo qadiimka ah rajaxaa laga rajaxaa kuwii, maxaan ku dhaha, jadiidka ahay ijtihaadkiisu isbedelay. Calaa kulli xaal, saddexdan umuurtan saddex bay u qaybiyaan culimadu.
Shaaficiyada madhabka. Aslan ibtidaaba, yacni safqada ama transactionka ayaa afka maanta luuqada maaratay qurbaha dadka Soomaalida ay 50% ay ku hadlaan, weliba ay fahmayaan dadka inta badan social mediaha maaratay wax ka dhegeystaa. Safqada ama transactionka ama bayca ibtidaa'an laba shay oo aan bannaanayn in lagu kulmiyo hadduu kulmiyo, kii sax ahaa waa la hirgelin, kii kalena waa la burin. Qeybta labaad maye fi dawaam waa lagu kulmin karaa, laakiin in baycaasi daa'imo ayaan la ogolaynoo labada shay in la kulmiyo safqo ama transaction lagu kulmiyo way bannaan, laakiin waxaa dhici karta cilo inay kusoo korodho aanay suurtagal ahayn in baycu labadii shay ee la wada gaday in baycaa daa'im ay ku noqdaanoo mid uu yeelanba waayo, midna isagu uu leeyahay. Marka bayc ahaan way bannaan tahay oo ibtidaa ahaan in addoonkiis iyo addoon kale uu wada gado way bannaan tahay hadduu idan heli lahaa, laakiin hadduu idankii ninka kale addoonkiisii uu waayo, iyana in maaragtay baycaasi uu daa'imo ayaan bannaanaanayn. Ta saddexaadna waxaa weeye fii ikhtilaafi alaxkaam, labadan shay ee uu safqada ku kulmiyey ama transactionka ama maaratay bayca uu markaa wada gaday uu ku kulmiyey ayaa axkaamtoodu kala duwan tahay oo aan israaci karin. Marka kii isaga markaa xukunkiisa loo gaar yeelay inay suurtagashahay inuu fulun baa la fulin, kii kale. Marka umuuru saas bay noqonayaan. Marka tii koowaad buu ka bilaaba, wuxuu yidhi: Allahu mustacaan, baaca wuxuu gaday khallan, ninkii wax iibinayay khal buu gaday, iyo wa khamran, iyo khamri isku jira. Nin ayaa wuxuu ka gaday khal iyo khamri wada jira. Ninka macmiilka ahi labadaba wuxuu haystaa inay khalun yihiin. Aw cabdahu, addoonkiisii buu gaday, iyo wa xoran, nin xor ah ayuu wada gaday. Xor iyo addoon wada socda ayuu wada gaday. Allahu mustacaan. Waayahay, xor iyo addoonna dee lama wada gado. Aw wuxuu wada gaday cabdahu, addoonkiisii, iyo wa cabda gayrihi, addoon aanu lahayn oo nin kale iska leeyahay ayuu wada gaday. Aw amase mushtarakan, addoon nin ka dhexeeyo ama guri nin ka wada dhexeeyo ama beer, shay mushtaraka oo isaga iyo qof kale ay wada leeyihiin ayuu gaday. Aakhari bikayri idnil aakhari, isagoon kii kale aan u idmin ayuu shaygii ay wada lahayn iska gaday. Baycaasi wuxuu ku ansaxayaa wixii milkigiisa isaga ugu sugnaaday ayuu ku ansaxayaa beycaasi fil athari, sida muuqa dheer leh. Wixii aan milkigiisa ahayni ku ansixi maayaan, oo khalkii beyciisu waa ansaxayaa, laakiin khamrigii qof muslim ma milkiyo, waana xaaraan. Khamri xaaraanana qofku sinaba kuu milkiyo, sina kumana gado. Marka khamrigii beyciisi waa burayaa, waa kow. Aw cabdahu, addoonkiisii uu isagu iska lahaa wuu ku ansaxayaa beycaasi. Wa xoran, kii xorta ahaana le xor lama gadee, isagana wuu burayaa. Aw cabda kayrihi, addoonkiisii wuu ansaxayaa, laakiin waa cabda kayrihi, addoonkii ninka buraya. Aw mushtarakan, shaygii ay qofka wada lahaayeen bikayri idni alaakhari, ee kii intii uu shuraakada ku ahaaye isagu uu gaar u leeyahay buu beyci ku ansaxayaa. Saxa fii milkihi filadhari. Waayahay, fa yatakhayaru haddaba mar haddii beycii la yidhi qeybna hala buriyo ee sharciga aan ku bannaanayn ama xalaal baanay ahayn, sida xor iyo khamro la gado, ama maaha ee maaratay isagu awooduma laha, waa beyc faduuli. Waayahay, fa yatakhayaru haddaba wuu kala dooranaya almushtari, kii wax ka gatay baa kala dooranaya inuu beyca wada socodsiiyo oo yacni beycan qaybi ay ansaxaysa qaybina ay burayso, qeybtii ansaxaysay inuu socodsiiyo oo yidhaahdo waaye qeybtaa waa maaratay waa ogolaaday. In jahila, hadduu jaahil ka ahaa.
Hadduu jaahil ka ahaa, haddaanu jaahil ka ahayn, ma dooran karo ee wuu ku qasban yahay qeybtii bannaanayd inuu gato, ilaa awalba wuu la ogaa ninkan. Qeybtii baadilka ahaydna dee baadil bay noqonaysaa, lama gadi karo. Lidaalika baa wuxuu uhi fayatakhayaru, wuu kala dooranaya, almushtari, kii ninkii macmiilka ahaa ee ninkan wax ka gatay, in jahila, hadduu arrintaa jaahilka ahaa, wuu kala doorano. Wuxuu odhan: warniyo anugu qeybtan ansaxaysana ma rabo, waxaba ha la wada buriyo, ama qeybta ansaxaysa ayaan dooranayaa oo aan u baahanahay. Ee fain ajaaza, haddaba haddii uu banneeyo ninkii mushtariga ahaa ama macmiilka ahaa, fain ajaasa, hadduu banneeyo, fa bixisatihi, waxa baycay lacagtiisii uu qaadanayaa. Fa bixisatihi waa ratio, yacnihii maarata xisadu waa ratio, wixii la buriyey iyo wixii la banneeyey marka suuqa lasoo qiimeeyo, isla markaana loo eego waxay kala siisteen, wixii marka isagu uu ku yeesho ayuu qaadanayaayo, lacagteedii uu qaadanaya, alaabtiina ninkii macmiilka ahaa la siinaya. Ee fain ajaasa, ninkii baayaca, ninkii mushtariga ahaa hadduu banneeyo, fa bixisatihi buu yeelanayaa, yacnihii qeyb wixii uu u yeesho oo min almusamaa uu maaratay ka yeesho, min almusamaa, qiimihii labadoodu, ninka mushtariga iyo ninka, iyadoo biictibaari la fiirinayo qiimatihaa, qiimaheeda asalka ah. La fudud waxay yidhahdeen aimada shaaficiyadu, sidee xisada maaratay la doonayo ama ratioda ama percentageka uu ku yeelanayo ee la baneeyey inuu lacagteedii qaato iyo percentageka la burinayo ee labada beec ee la kala qaaday leeyihiin, see loo soo saaraya? Taasaa muhima. Imaamu Ghazaali iyo aimada waxay qaarkood yidhaahdeen khamrada dadka ay xalaasha u tahay ee gaalada ah ee dimiyiinta iyo wixii la mid ah ayaa la weydiina, waxaa la odhan inta qiimaheed waa la soo ogaan. Waa kow. Ninkii xorta ahaana waxaa lagu qadari addoon oo kale ayaa lagu qadari, hadduu yahay maxaa la siisan lahaa? Waa kow. Aimada kale, imaamu maxaan ku dhaha Nawowiyo, waxay yidhaahdeen waxba nin khamri gada loo tegi maayo iyo maxaan ku dhaha waxaan inoo banaanayni, waxaa dhammaanba laga wada dhigi, waxaa lagu qadari shayga. Khal maaha haa, kana soo khamro maaha, muxuu rabay inuu u iibiyo? Khal. Haddaba khal ka wada dhig. Intan khamrada ah hadday matalan 1 litir tahay ama 2 litir tahay ama 3 litir tahay, yacnihii intan oo khal ih maxay noqon lahayd suuqa? Marka khamradii baa khal loo bedeli. Kow. Addoonkii iyo xortii wadaybiyena, ninkii xorta ahaa, nin xora oo la iibiyey oo 25 jira oo xooggan leh oo wax qora oo wax akhriya, haddii addoonu noqon lahaa imsaa la kala siisan la? Waayahay, shaygan ay wada lahaayeen ee qeyb uu isagu leeyahay, qeybtii kale iyana maxay joogtaa? Marka qiimaheedii sidaa loo soo ogaado suuqa waxay ka tahay, tusaale ahaan suuqii baa la soo ogaadayoo waxaa la ogaaday khamradan khalka loo bedelay marka la qiimeeyo inay tahay 200, $200. Khalka inta khalka ahee saxdihiina inay $100 tahay. Ila waxa la yihi baaca wuxuu iibiyey khallan iyo wa khamran, labadii baa lasoo qiimeeyey. War khamrigani hadduu khal yahay muxuu noqon lahaa? La siisan la. Waayahay, isagu khalkan iyo khamrigan uu siisiyey, khalkan gaarka ah ee iibana muxuu noqon lahaa? $100. Waayahay, haddii marka debadda laga soo qiimeeyo khalkan iyo khamrigan wada socdaa, haddii ictibaarka qiimihiisu uu saddex ka noqon lahaa, waayahay, maxaynu burinaynaa, maxaynu soo banaynaynaa? Waxaynu burinaynaa khamrigii. Khamrigii maxaynu kusoo qiimeynay suuqa? Muxuu noqon lahaa haddii khal laga dhigo? 200. Khalkan uu ninkani gaday ee loo banaynayana muxuu noqon lahaa? 100. Marka nisbadiisu maxay noqonaysaa? Fa bixisatihi, 300 waxaa ansaxay 100, 200na waa la burin. Marka iibkii saddex meelood marka loo dhigo, laba meelood baa la burinayaa, meel baa marka uu ninkii baayica ahaa lacagtii ay ku heshiiyeen meel. Oo tusaale ahaan haddii $600 ay ku heshiiyeen markii hore, Nisbadiina 200 la buriyey, boqollo la soo qaaday. Wixii loo soo qaaday maxay noqonayaan? $100. Macnaha 300 hadday ku heshiiyeen, suuqa markii laga soo qiimeeyeyna 200 oo kii la buriyey iyo 100 kii la baneeyey, labadii boqol waa la buriyey. Waa kow, labadii boqol way bureen, boqolkaasunba marka saddex meelood oo meel ayuu xisadiisi noqonaysaa. Fa in ajaasa fa bixisatihi, wixii ay noqoto waxaan la maaratay beyciisa la baneeyey ayuunbaa la socodsiinoo min almusamaa wixii la magacaabaya. Musamaha iyagu markaa ku heshiiyeen muxuu ahaa? Ka soo qaad inay ku heshiiyeen 150 ayay ku heshiiyeen. Kow, suuqa markii laga soo qiimeeyena waxaa lagu soo qiimeeyey 300. Waayahay, laba meeloodow khamrigii la burinayey baa ayaa qiimaha lahaa suuqa, boqollo waxaa lahaa kiisan. Laakiin labada nin waxay ku heshiiyeen 150. 150-kan ay ku heshiiyeen 100 baa la burin, leanna 150 marka saddex meelood loo qaybiyo, khalkii 50 unbaa kusoo aadi ay ku heshiiyeen ee iibkiisu xalaasha ahaa. Boqollo muxuu kusoo aadayaa? Khamradii la buriyey. Marka qiimihii suuqa 300 ba ha noqdee heshiiyeen laba qiimaha suuqa khalka iyo 200 buu noqon lahaa, khalkuna 100 soo maaha? Labada ninna maxay ku heshiiyeen? 150. Khamriga la buriyey 100 ku aadi oo waa laba meeloodoo meel, khalkana waxaa ku aadi maarata saddex meeloodoo meelo waa 50. Marka xisadiisu markaana 50 u kordhi kolba waxay ku heshiiyeen. Tusaale ahaanba waxay ku heshiiyeen 600 bay ku heshiiyeen. Suuqii baa lasoo qiimeeyeyoo 1200 baa laga dhigay. 1200 saddex meelood u qaybiyo, laba meelood khamrigii la buriyey baa ayaa yeelan, labadii meelood 800 bay noqonayaan. 400-la waxaa markaas qiimaha suuqa la joogo noqonaya wixii isaga maaratay isaga loo banaynayay. Haddaba qiimahaasi waa qiimihii suuqi, wixii waxba lama kala siisan. Iyagu maxay kala siisteen? Iyagu 600 bay kala siisteen. Qiimaha suuqee 1200 ah marka saddex meelood loo qaybiyo 800 baa la burinaya, 400 la tiisay noqonayaan. Haddaba nisbadiisa 600 iyana saddex meelood u qaybiyo, 400 buri oo khamradu ilaa laba meelood meel ahaan khamradii baa la buriyey, 200 maaratay isagana ilaa saddex meeloodoo meel bay hayde, saddex meelood u qaybi, 200 ba ayay khalki noqonaya, afartii boqol la ka buri. Marka najaasa hadduu marka baneeyo fa bixisatihi, reeshiyada uu ka helo wixii la baneeyey iibkiisa oo minal qiimahay ku heshiiyeena ayaa maaratay uu qaadanaya, iyadoo loo eegayo biictibaari qiimatiha, qiimaha suuqa maxkamaddu markaa ay qiimaysay. Saasay ka dhigantay macnaha, saasay ka dhigantay. Tusaale ahaan anigoo maaratay aniga iyo walaalkay baa xoolo wada leh, wax dhibiba ma jiraan. Xoolahaan wada leenahay baan anigu iibiyey. Ninbaa waxaanu ku heshiinay inaan $30,000 ka siiyo plotkii. Anigu saddex meelood oo meel baan lahaa, laba meelood oo meelna walaalkay baa leh. Walaalkay baa igu ogaaday anoo aan alaabtii weli iibin. Walaalkii baa wuxuu yidhi, anigu iibin maayo qeybta aan dhulkan leeyahay. Saddex meelood oo laba meelood walaalkay baa lahaa, anna qeyb baan lahaa. Ninkii aan ku heshiinaynay 30,000 baan ku heshiinay, dhulkiina waa la kala qaybin karaa. Arrintaasoo kale waxaa bannaan in ninkii iibsaday hadduu isagu ogolaado in aniga qeybtaydii 10-ka kuneed uu qaato. Haddaba maxkamaddu sidee bay wax u qiimeynaysaa? La eegi maayo qiimahan aanu ninka kala wada siisanoo qura eh, waxaa la eegi qiimaha suuqa, nisbe intay leg bay igu soo aadaysaa dhulkan. Marka qiimaha suuqa ayaa jagadii loo hoos kala heshiiyey, ila waan midiroorteynayo waan xadaye, oo qiimihii suuqa jagadu ay noqotay $60,000, ninkanna aanu ku heshiinay $30,000. Mar walba 60-kaa kun ee dollar laba qaybood walaalkay baa lahaa, anna qayb baan lahaa. Marka qaybaha halkaasaa laga soo qiimeyno, maadaama $60,000 20 aan yeelan lahaa, uu thuluthayn laba meeloodoo meel yeelan lahaa, halkana saddex intiibaa loo qaybinoo soddonkaygii anigu tobanunbaa aniga maaratay waxaygii iibsamaya, labaatankiina walaalkay baa loo celinoo alaabtiisi iibsami mayse, jagadaydii aniga tobankaydunbaa maaratay loo jari. Marka waa saas weeye. Ee faina jaas hadduu baneeyo oo ninkii mushtariga ah idhahdo waan iibsanayaaye, wixii adigu aad yeelatun ha lay jaro, wixii kale ee la buriyeyna taydii ha lay celiyo, sidaas weeye. Faina jaasa hadduu baneeyo fa bixisatihi, reeshiyada wixii uu ku yeesho oo min almusamaa wixii ay labada qof ku heshiiyeena ayaa laga siin biictibaari qiimatiha, iyadoo qiimaha la eegayo reeshiyada suuqa laga soo qaadanayo. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay bijamiicihi, Maahay, waxaa la eegaya maarata xisadiisa la eegi maayo. Wa fii qowlin bijamiicihi, dhammaantii baa la eegaya, lianna alcaqda laa yatawajahu ilaa maa yajuusu beycihi, fa kaana aakharu maratay kalmacduumi. Ha maarata yani waxaa laga soo maarata wa fii qowlin bijamiicihi baa la eegayaa ayuu qaadanaya biictibaari qiimatiha. Wa fii qowlin bijamiicihi lianna alcaqda laa yatawajahu ilaa ma maratay ilaa maratay ilaa maa laa yajuusu aakharu kalmacduumi. Waayahay, wuxuu yihi wacala alawali low lam yakun alxaraamu maqsuudan kadami fadaahiru kama qaala Isnawi ina alijaazata bikuli thamanin kama yaqtadiihi kalaamuhum fi khulqi walkitaaba. Wuxuu yidhi wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa jawaasi tafriiqi safqati maarata fi dalaaqi walcidqi wanaxwiha mima huwa mabniyun cala asiraayati waltaqliib. Yacnihi waxay inay bannaan tahay in lagu kala kaxeeyo safqada hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dalaaq iyo cidqi iyo wax alaala wixii lamid ah oo mimaa ka mid a wixii huwa isagu mabniyun ku dhisan cala saraaya inay isu gudbaan aw taqliibi ama mid maaratay la qaalib yeelo. Wattafaquu calaa mancihi fima ida kaana maratay kullu waaxid qaabilan lilcaqdi laakin imtanaca liajli ljamci ka nikaaxi maratay ukhtayni. Calaa kulli xaal, walaa khiyaara haddaba, walaa khiyaara, khiyaar ma leh lilbaa'ici, ninkii baayic ahaa isagu khiyaar ma leh. Ninkii addoonkiisa iyo addoon kaloonu lahayn wada iibiyey, ila isagu wuu ogaa. Ninka baayicunbaa khiyaar leh. Ninka baayici hadduu kastamarkaa ayaa leh, anigu mar haddii labadii shay midna la yidhi ma banaano, nin baa yeeshay, midna adigaa leh, war waxba iga wada celi markaa alaabta gadanaya. Laakiin ninka baayicihi isagu alaabtiisii khiyaar uma leh, isagu intiisii kolliba way iibsamaysaa. Intii aanu, maxaan ku dhahdaa, xaaraanta ahayd ee aan banaanin in la gado ama cid kale lahaydna waa la burinayaa beyceedii. Maarata walaa khiyaar, khiyaar uma sugna lilbaayic, isagu kii wax gaday isagu khiyaar uma sugna, laakiin ninka wax gadanaya inbaa khiyaarka la siinaya. Ee walow baaca haddaba hadduu iibiyo, walow baaca hadduu iibiyo cabadayhi, labadiisii addoon buu iibiyey, waa kow, oo fatalifa waxa markaa yani waa qeybtii labaad oo arrintaa hore shay xaaraan iyo shay maaratay xalaala baa laysku gadayayo. Wixii xalaal u gadmaaya baa beyciisa la socodsiinayay, wixii xaaraanana waa la burinayay. Wixii marka isagu xisadiisa uu gaday ee xalaala ayinbaa qiimaheeda maaratay ay ninka ku heshiiyeen baa la siinayay. Wuxuu yidhi waa masaladii labaadoo waxa weeyaan laba shay oo bannaan baad iibisay, laakiin xaggii dawaamka ayaanay suurtagal ahayn oo mid baa xumaaday oo cilla ku soo baxday. Walow baaca hadduu gado cabdayhi labadiisii addoon, waa kow, ama labadiisii gaadhi ama labadiisii dhul ama labadiisii guri, waxaa doontaba dheh, oo fatalifa waxa baaba'ay axaduhumaa, midkood baa baaba'ay. Roobabkii xalay Gaalkacyo iyo, maxaan ku dhaha, Qardho ka da'ay iyo Burco ayaa mid digada dooxa qarkiisa ku yaala. Talifa wuu baaba'ay axaduhumaa, labadii shay uu iibiyey ayaa mid baaba'ay qabla qabdihi, intaan la kala qibdoon. Lan hadday qabdo iyo khiyaar majlis iyo khiyaarulcayb haddii lagu kala hagaagi lahaa, wuxuu ka dhiman lahaa ninkii wax gatay. Laakiin ninkii wax gadayey isagoo weli milkigii aan ku wareejin ninkii wax ka gatay baa mid dhintay. Labadii shay, labadii geelay u iibsaday ayaa mid dhintay, labadii addoon baa mid dhintay, labadii guri baa mid dumay. Axaduhumaa qabla qabdihi, intaan laga qibdoonin. Wuxuu yidhi lam yanfasikh, lam yanfasikh, ma fasaqmayo oo ma tirtirmaayo fil aakhari, gurigii saxa ahaa iibkiisii laga noqon maayo, cala almadhabi, sida madhabka imaamku uu qabo. Waa masale fudud. Laba shay oo aad wada iibisay, laba gaadhi ood macradka ka wada iibisay oo lacagtoodiina maaratay laysku qabtay, haddii mid walba lacag gaara loo sheego, iyagu waa laba beyc oo kala duwan. Laakiin wuxuu ku yidhi war labadan gaadhi ee Baraadho ee labaduba 2002dii soo baxeen waxaad iga wada siisaa 50,000, 50kaasaan kaa sii buri labadii gaadhi. Qiimihiina lama odhan waa 25 iyo 25. Labada gaadhi waxaa mileagekooda kala duwanaan kara, taayiradooda kala cusboonaan kara, waa laysku qabtay. Marka labadii shay ama labadii addoon haddii mid uu halaagsamo iyadoon la qibdoonin, lam yanfasikh, fasaqmi maayo oo baabi'i maayo fil aakhari, kii hagaagsanaa maaratay calalmadhabi oo kaa iibkiisii waa la socodsiinaya. Maxaa la burin?
Loo celin ninkii macmiilka ahaa kii baaba'ay, ilay laguma wareejine. Waa ko bal ninka baayica ahi, ninka mushtariga ahi wax gatay, yatakhayaru, sidii tii hore ayuu khiyaar leeyihi. Oo haddii labadii shay uu wada waayo, waxaa la odhanayaa: war miyaanu lacagtaadii kuu wada celinaa mise ka hagaagsan baanu kaa gadnaa, kii kale maaratay halaagsan yihi? Ila kan hagaagsanna waa la qiimeyn doonaa uun inta lacagta u noqonaysa. Bal iska daa, yatakhayaru, ninkii wax gadanayay wuu door maaratay wuxuu dooranayaa inuu socodsiiyo iyo in kale. Fa bilxisati, xisadii oo kale ayaa laga soo qaadayaa qadcan, oo qiimaha inta loo celinaya xaggee laga keenaya? Iyagii matalan 50,000 bay ku heshiiyeen labadan gaadhi. Labadii gaadhi maxkamaddii cid bay u saari, debaddaa la aadi, war labadan gaadhi mid walba waa la qiimeyn, kani muxuu qiimihiisi noqonayaa? Ila markii hore way isku jireenoo waa la wada iibiyey oo hal shay oo quray wada ahaayeen. Maxkamaddu marka maxay samaynaysaa? Labada kii baaba'ay iyo kan hagaagsan keebaa qiimihiisu sarreeya? Ilaa waxaa lagu kala iibsadaa lambarka baabuurka, mileageka gaadhigu inta uu socday, gaadhiga maaratay rinjiga marsan, maaratay ijiinkiisa, nadaafadda. Marka labadii baa lasoo qiimeynoo waxaaba dhici karta maxkamaddu dadka ka socdaa ama qaadiga dadka ka socdaa inay kusoo qiimeeyeen labadii gaadhi 60,000, oo ka dhintay in lagu qiimeeyo 40, ka noolla in lagu qiimeeyo waa 60,000. Markii hore iyagu 50 bay ku heshiiyeen ama iyagaaba 60 ku heshiiyeyoo waxaa lagu soo qiimeeyey mustacaan. Yani waxaan doonayaa inaan idiin fududeeyo wax yani qaybsamayo oo jajabkan ka cararo. Iyagaa 60 ku heshiiyey, 60 bay ku heshiiyeen, 60 ma ku heshiiyeen. Labadii gaari baa lasoo qiimeeyeyoo $120,000 bay noqdeen suuqa marka la joogo. Iyaguna maxay ku kala iibsanayeen? 60,000. Waayahay, labadii gaariba haddana midba gaar loo qiimeeyey markii suuqa la joogay. Mid waxaa laga soo qaaday inuu yahay, allahu mustacaan, inuu yahay mid waxaa laga soo qaaday inuu yahay laba meelood ahaan. Bal 120 saddex meelood u qaybi, waxa weeye waa 80. Kii baaba'ay marka suuqa la kanuu iibiyeyna marka suuqa la joogo 40 bay ka soo qaadeen. 120kaas kan marka uu iibinayaa saddex meeloodoo meel weeye, laakiin qiimahay kala siisteen waa maxay? Waa 60. 60kii, 120kii 60ka u soo celiyo, shaygan uu iibiyey saddex meeloodoo meel soo maaha? 60kanay kala siisteen 40 ayaa ninkii loo celinayaa macmiilka, 20na waxaa lagu qiimeynayaa kan uu maaratay iibsamay, leanna labadii gaari way kala qaalisanaayeenoo kaa baaba'ay baa marka lacagtoo dhan laysu wada geeyo laba meelood noqonayay, kan hagaagsanina hal meel buu noqonaya. Marka qiimaha 120ka waxba lama kala siisana, wuxun bay rabaan nisbada inay ogaadaani. Nisbadii marka gaadhigaa dume baaba'ay ama maxaan ku dhahdaa maaratay addoonkaa dhintay, haddii uu 40,000 maaratay noqonayo, laba meelood noqonayo, kan kalena meelunbuu noqonayaayo. Fa bixisatin, yani xisadii 20,000 buu kii uu iibiyey noqonaya, 40kii kalena ninkii macmiilkaa baa loo celinaya qadcan. Maxaan ku dhaha maaratay yani maaratay sida isagu qadcan buu yidhi, laakiin inuu madhab ka cabiraaba hayd sida madhabku yahay inuu celiyo, sida madhabku yahay kaas weeye. Ee walow jamca hadduu jamciyo, haddaba walow jamca hadduu jamciyo fii safqatin, safqa qura, hal iib ayaa wuxuu ku jamciyey mukhtalifay xukmi. Waa arrintii saddexaad, laba umuuroodoo xukunkoodu kala duwan yahay. Mar shay xaaraan iyo shay xalaal iska tuur, xalaashii iibi. Marka marna laba shay oo labaduba xalaal yihiin baa la iibiyey, laakiin mid baa dhintay. Mid walba qiimeeyo, kii iibka gelayeyna qiimihiisii kala qaata, kii kalena lacagtiisii iska celi. Sida loo soo qiimeynayana waxay ku heshiiyeen waxaa lagaga soo qiimanaya horta dibaddaa nisbada laga soo ogaanaya, deedna nisbadii ayaa loo soo celinayaayo, nisbadii baa loogu qaybin. Wixii burayna nisbadii baa la raacin, lacagtii waa la celin, wixii socdayna nisbadiibuu maaratay ayuu ku helayaa. Ama maaratay waa nisbo ama waa ratio, niba siduu yaqaano. Walow jamaca haddaba hadduu ku jamciyo, mar arrintii saddexaad waa tan, fii safqatin, yani hal wuxuu ku jamciyey mukhtalifay xukm, arrin laba xukun ay kala duwan yihiin. Wadalika mithaal ka ijaaratin, waa guro guri uu kireeyey, iyo wa baycin, alaabuu iibiyey, aw salamin, Ama alaab uu salam ku iibiyey, saxaa, labaduba way ansaxayaan fil adhari, sida muuqa dheer leh. Wa yuwasacu, waxaa loo qaybin, almusamaa, qiimihii ku heshiiyeen, calaa qiimatayhimaa, mid walba qiimihiisa ayaa lagu maarata ayaa loo kala qaybin. Labadan iyagu labaduba way ansaxayaan, ila kii dhintay la soo celin kari maayo, mu ansaxaynin, kii xaaraantaana lama gadi karinoo mu ansaxaynin. Laakiin nin baa wuxuu yidhi: "Waryaahe, gurigayga ku yaalla Boondheere ee afarta qolabaa waxaan kaaga kiraynayaa $500." La qiimeyn doonaa gurigayga Boondheere kiradiisa bishii, bisha May ee soo socota kiradiisa, iyo gaadhigaygan Vitsta ee hadda aan haysto baa waxaan kaa wada siiyey $1000. Waxba muu kala saarin. Kirada guriga misaa ku soo aadi, gaadhiga misaa ku aadi mu maarta. Walow jamaca, hadduu ku jamciyo, fii safqatin, safqadii, mukhtalifay xukmin, laba shay xukunkoodu kala duwan yahay, maxaa dhacaya? Ka ijaara, gurigu kireeyey, iyo wa baycin, alaabuu gaday, ama aw salamin. Salamku laftiisu waa alaab la gadayoo salamka waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka alaabta sameeya ama alaabta soo dejiye LC-ga dirta ayaa isticmaala oo beyca salamka. Reer Madiina oo rasuulku uu joogay aanay cunto beeran jirin, cuntada waxay ka soo iibsan jireen Shaam iyo dadka beeraleyda ah. Marka maxay samayn jireen? Lacag bay reer Madiina qaadi jireen, nin beer leh oo Shaam jooga ayay u tegi jireen. Nin waliba wuxuu odhan jiray: "Niyahow, hadda gugii waa kanoo beeritiba beeranaysaan, waxaan doonayaa lacagtaydan oo intaasa inaad iga gaddo 100 kiilo oo qamadi ah ama 100 kiilo oo gelley ah. Gelleydii marka lama beerin weli, lacagta iga sii hoo, laakiin waxaan kaa rabaa marka roobka uu da'o ee gelleydii soo baxdo ee maalinta bishu ay intaa tahay, goortaas iyo goobtaas ayaa waxaan kaaga rabaa 100kii kiilo ahaa ee ama hadhuurka ahaa ama gelleyga ahaa ama qamadida ahaa, lacagtiina waan sii qadimay." Salam kaas baa la idhahdaa. Ama warshad baad u tagtay ku taalla Muqdisho ama Imaaraadka ku taalla ama China, lacagtii baad soo tiri: "100,000 oo dollar qaado, waxaad ii samaynaysaa shan baabuur ama 10 baabuur, kiiba 10,000 oo dollar yahay, oo sifadaa leh oo leh oo miisaankiisu intaa yahay oo kalarkiisu yahay oo magaciisu kaa yahay. Waxaanan kaa rabaa iyo waktigaas iyo maxaan ku dhahda baan kaaga rabaa." Marka salam baa la yidhahyo, wax sii bixiso laguu samaynayo ama laguu beerayo ayaa la yidhahdaa baycu salam. Qofku lacagtiibu la sii bixi. Waa waagii hore innaga markay dowladdii jirtay LC baa la dhihi jirayoo baankii Soomaalida, commercial bankii dowladda baad u tegi jirtay. Waxaad oranaysaa: "Niyo Jirde Xuseen oo kale, waxaan doonayaa marka bariisa ayaan lacagta kugu shubaya." Bariiskaasna kambanigaasaa lacagta aad u shubaysaayo, dabeedna bariiska qiimihiisii buu sheegaya iyo noocuu yahay, ila dowladda qofkan ganacsadaa ah alaabtiisa ilaalinaysa. Soomaalida maanta waa la dhacaa laana dowlad ma leh. Marka LC-gu waa sida maarata, waa salamka. Nin ganacsadaa baankiibuu tegi, wuxuu odhan: Waxaan rabaa 100 jawaan oo bariisa, waa baazarce, jawaan waliba maaratay waa intaas soo kiilo, waxaan rabaa maalintaa iyo goobtaa iyo goortaasaan kaa rabaa, lacagtiina wataa." Dhag, waa lagu heshiinaya. Marka waa beyci salam, aad sii qadintay oo alaabtiina lagu keenayo ama lagu samaynayo ama beertii maaratay lagu beerayo. Laba shay oo safqadoodu kala duwan tahay ayuu isu geeyey. Ka ijaaratin, wuxuuhi: "Gurigayga boodh, gaadhigaygana waan kaa gaday laba, ama gurigayga Boondheere waan kaa kireeyey kow. Waxaa kaloo ii keenaysaa bil gudaheed aad ii keenaysaa, yacnihii beertaada Janaale ku taalla liinta kasoo bixi 100 kiilo baan kaa rabaa, oo liintu waa inay noocaa iyo noocaa noqotaa, maalintaanaad ii keentaa, goobtaana waad ii keentaa, lacagtuna waa isku kunkaa dollar." Marka shaygii muu kala saarin. Marka labadan beyc labadaba horta waa la socodsiin, laakiin waa la kala hagaajinayaayo. Saxaa markay labadii beec ansaxaan, ijaaradina way ansaxday, beycina wuu ansaxay. Shaygii hadduu gaari yahay, hadduu salam yahay oo shay lasii qadimay lacagtii oo liin Janaale lagaa keenayay tahayna, way ansaxday filadhare, sida muuqa dheer leh. Laakiin maxaa la samayn? Wayuwasacu, waa la qaybin.
Almusamaa, lacagtii 1000-kii dollar baa la qaybin. Maxaa loo qaybinayaa? Calaa qiimatayhimaa, si qararka looga baxo. Shaygiibaa maxkamaddii ama ninkii qaadiga ahaa wuu diri, wuxuu leeyahay khalad baad samaysay. Waxaa lasoo qiimayn 100-kii kiilo liinta, maxaan ku dhahdaa, ka imanaysay beerta Janaale iyo gurigan Boondheere ee uu kireeyey, mid walba maxaa lagu kiraysan lahaa? Guriga kiradiisii baa la ogaan, beertii Janaale, dabeedna lacagtii 1000-ka dollar baa loo qaybin. Oo tusaale ahaan guriga haddii la yiraahdo lacagta saddex meeloodoo, maaratay, afar meeloodoo laba meelood gurigu yeelanaya 1000-ka dollar, laba meeloodoo meella waxaa yeelanaya ama salamka ama beyca. 1000-kii dollar baa bartanka lagu dhufanoo 500 waxaa laga dhigi kiradii. Waxaa la ohanaya war 500 gurigaaga kiradiisa wey, bil walba 500 buu kirada gurigaaga noqonaya. Waryaa safiihyow, wax dambana ha noqon waxaas. 500-na beerta liinta kaaga soo go-aysa baa lacagteedii noqotay. Saasaa loogu kala qaybinaya. Wayuwasacu, waa loo qaybin, almusamaa, wixii la magacaabay, calaa qiimatayhima. Maxaa looga jeedaa? Lianna coodu israaci karin oo midna ijaaro yahay, midna beyc yahay, oo xukun kala buu israaciyey. Tusaale ahaan waxyaabaha maaratay ka soo baxaya ee loo kala farqinaya waxaa ka mid a waa kow, kiraduna khiyaar majlis way leedahay, oo qofka intaa wax kala kiraysanaysaan aa wada joogtaan, adna ka maaratay yani waad ka noqon kartaa, isna wuu ka noqon karaa. Laakiin khiyaaru shardi ma laha guri, maaratay kiradu ma leh, khiyaaru caybna ma leh. Orod guriga soo egaa lagu odhanaya, mase ku soo qanacday? Haa. Ma kiraysanaysaa? Haa. Waan kaa kirayay. Lacagtii buu bixiyey, adna gurigii baa furihiisi lagu siiyey. Ma odhan kartid ceeb buu lahaa iyo 3 maalmood kadib baan soo fikirayay. Laakiin beycu isagu shayga gaadhigan uu iibsaday ee 500 ama salamka, maxaan ku dhahdaa, maaratay salamku isagu maaratay isagu ma laha maaratay khiyaar shardi iyo ma laha iyo khiyaaru cayb ma lehe. Beycu isagu wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay majliska qura khiyaarkiisu kuma dhammaadee, 3 maalmood baan gaadhiga iska soo eegayaa buu ku odhan karaa ninkii mushtarigaha. Waa kow. Maya, gaadhigii ceeb buu yeeshay, markuu wiig soo nin makaaniga u geeyey buu ku odhan karaa, laakiin kirada kuma odhan karo. Marka laba shay oon isku xukun ahayn maadaama uu israaciyey, waa la kala farqin, lacagtiina waa loo qaybin, mid walbana waa la socodsiin. Markuu kiradii sidaa ay ku dhacday, hadduu doono beeca wuu ka noqon karaa, hadday ceebi soo baxdo ama maxaan ku dhahda khiyaara majlis u dhigto, wuu ka noqon karaa. Lidaalika xukunkii baa loo kala saari. Waa sababta maaratay la doonayo in qiimaha loogu kala saaro maaratay. Aw baycin, wuxuu israaciyey beyc iyo wa nikaaxin, nikaax, oo wuxuu yidhi warniyahow ayaa waxaan kaaga iibiyey gaarigayga kow, addoontaydaana waxaan doonayaa maaragtay yanihii gaari baan kaa gadi, addoontaydaana waan kuu guurin, labadoodana lacag waxaan kaa rabaa $2,000 ah. Aw baycin, alaab buu iibiyey, wa nikaaxin, addoonuu leeyahayna ninkii buu yidhi waan kuu guurinaya. Saxa, waxaa ansixi an nikaaxu, nikaaxi baa ansaxaya automatically, lianna nikaaxu kuma xidhna isagu qiime la kala gata male. Nikaaxa inta badan waxyaabaha cuquudda nikaaxu wuu kasii fudud yahay xagga maxaan ku dhahdaa, xataa maxaan ku dhahdaa beeca. Waa sababta inta badan haddii nikaaxa nin iyo gabadh laysu guuriyo, hadduu doono khaladba ha dhacee, shareecadu waxay isku daydaa inay hagaajiso. Tusaale ahaan waadiga arkay imaka gabadha weli baa la weydiistaa. Weligeedii isagoon joogin ayaa wadaad qalin ninkii wuxuu ku yiri: "War anaa kuu meherinaya gabadha, anaa kuu meherinaye, weligeediina waa maqan yahay, maxaad ka rabtaa?" Ila hablaha masaafa lagu meherin jira, waa garanaysaa. Waayahay, aslan guurka ama nikaaxu wuxuu ku ansaxayaa shan rugni buu leeyahy: in gabadha weligeeda la weydiisto, in ninka guursanaya gabadha ogolaado, gabadhuna inay ogolaatoon la qasbin, maaratay wixii siiqadii maaratay waan kuu guuriyey iyo waan guursaday, siiqo gaara wax lagu guuriyaa oo maaratay yani la goynayo oo maadi ah, iyo arrinta shanaad oo ah markhaatiyadii. Hadday markhaatiyadii maqan yihiin guurka ansixi maayo, hadday siiqadii xuntay guurka ansixi maayo, haddii gabadhii la qasbay guurka ansixi maayo, haddii wiilka la qasbay guurka ansixi maayo, haddii weligii aanu jooginna guurka ansixi maayo. Haddaba weligii ayaa nin khaldani weli iska dhigay, wuhi: "War anigaaba qaadi ahoo, haddii weligii gabadha xigtay la waayey, anaa weli caamo gabadhii kuu guurinaya." Weligeediina meelahan baabuu joogaayo lama waayin, leanna weliga caamkii goortuu gabadha guuriyaa waa marka weliga khaaskaa la waaye laga quusto. Ila ninkan iyo gabadha inay kala sinaystaan lama ogola. Guur baa la doonaya in laysu guuriyo, guurkana waa la dedejiyaa. "Idaa jaakum man tardawna diinu wa khuluqu fankixuu" baa layidhi. Haddii nin iyo gabadh isjecel oo raggii wax loo guurin jiray ee ahludiinka ay idin yimaadaan, U guuriye baa la yidhi, fankixuu. Wailaa takun, haddaad samayn weydaan, takun fitnatun wa fasaadun cariid. Lidaalika asalka guurka waa la dedejiyaayo, maana dhicin oo dadka laysu fasaxo oo guur laysugu fasaxo xalaala. Marka nin qaadi aan ahayn oo qalinduuraabaa weligiioo meelahan jooga gabadhii meheriyey. Ninkii gabadhiisibuu gacantii qabsadayoo waabuu maarata iska jimaacayoo hawshoodii bay iska qabsadeen. Waxaa la ogaaday weligiiba inuu dhowaa. Weligii unbaa loo tegayo, waxaa la odhan: war gabadhii maaratay, gabadhii ogolo oo idan laaix maarata laaxiq oo laga dabageeya bixi. Hadduu marka qaadigu yidhaahdo, haddii ninkii weliga ah yidhahdo waan ogolaaday inantii guurkeedii, la odhan maayo caqdigii horun baa la ansixin. Inta badan intay gabdhaha wiilashu u geeyaan ay reerkii noo hibeeyey, markuu weligii ogolaado, marka caqdigaas wuu ansaxayaa, wuu ansaxaya. Marka halkan wuxuu yidhi aw baycin, addoon uu yidhi waan kuu guuriyey iyo alaab uu yidhi waan kaa wada iibiyey buu yidhi $2,000 baan kaa rabaa tusaale ahaan. Saxa, wuu ansaxaya annikaaxu nikaaxi. Wa fi lbayci, haa, bayci inuu ansaxaayo iyo wasadaaqi iyo gabadha meherkeedii inuu ansaxaayo, iyaga qowlaani laba hadal baa ku jiro. Sida adharka haysna inuu ansaxayo weeye sidii ka hore. Macnaha nikaaxa isaga wax murani kuma jiro oo gabadhii uu meheriyey ilaa walba guurku maarata isagu maarata wuu ka fududaa baycee, iyadu already ninkii maarata waa loo guuriyey. Haddaba shaygii bayci ma hagaagaya oo isagana ma socodsiinanaya? Waa sadaaqi, qowlaan laba hadal baa ku jira. Haddii marka sida raajixa waxa weeye baycii iyo sadaaqina wuu hagaagayaa weeye sida raajixa ah. Sidaa daraaddeed lacagtii waa loo qaybin. Lacagtii $2,000 wuxun baa la odhan: haye, gabadhan uu guuriyey maxaa meherkeedii, maxaan ku dhahdaa maarata yani gabadhii wuu guuriyey oo nin buu u guuriyey, muxuu sadaaqeedii noqonayaa? Muxuuse baycii lacagtii kusoo aadaya uu qaatay? Ha, lacagtan uu qaatay marka sadaaqii gabadhaa yeelanaysa budcigeedii, bayciina isagaa lacagteedii yeelanaya. Wa tatacadadu buu yihi haddaba, wa tatacadadu way tiroobaysaa safqadii bitafsiili thamani, lacagtii oo maaratay yanihii lakala maaratay la kala saaro. Wa tatacadadu way tiroobaysaa asafqatu, wixii la gaday tiro ayay saaxiibu noqonaysaa bitafsiili thamani, lacagtii haddii la kala saaro kuma sugna. Waan idiin misaalin doona. Waan kaa gaday daa daartan, waxaan kaaga gaday bikadaa $50,000. Wadaa hahey guri maaratay dhulkana waxaan kaaga gaday bikadaa $20,000. Macnaha taasi noqon mayso laba shay oo laisku iibiyey oo u baahan qiimahoodii in la doondoono noqon mayso. Wa tatacadadu bayci wuu turoobayaayo asafqatu, macnaha laba transaction ama laba beyc oo kala duwan bay noqonayaan haddii bitafsiili thamani lacagtii la kala saaro. Oo wadaalika mithaal wuxuu yidhi: niyow gaadhigayga waxaan kaa siiyey 50,000, waa kow. Bictuka waxaan kaaga iibiyey adiga daa gaadhigaygan bikadaa 50,000 baan kaa siiyey. Wadaa daartaydanna bikadaa 100,000 baan kaa siiyey. Midna waa 50,000, midna waa 100,000. Kolba kuu doonuu qaadan, ama labadaba wuu iibsan, ama labadaba wuu ka wada tegi, ama gaadhiguu iibsan, ama daartuu tegi. Macnaha waa laba shay oo kala duwanoo waa adigoo supermarket yimiyo supermarket dee shay walba intaad qiimihiisa agtumaad ku ridataa baasha, ila shay waliba qiimo gaaruu leeyahay. Markaad inanta tellerka u tagtana way iskaankay marisaa, kani waa intaa, kana waa intaa, kana waa marata. Mar haddii ay maarata shay waliba uu qiimo gaara leeyahay oon wax laysku qabtay oo dhakada layskaga keenay ahayn, oo aan xaaraan iyo xalaal loo kala eegahayn, oo inaad leedahay in kale aan loo kala eegahayn, oo laba xukun oo kala duwan ay leeyihiin loo kala eegahayn, marta mid waliba qiimihiisaa lagu gadi. Wa bitacadudi albaayici waa kow. Waxaa kale oo uu beycu ku ansaxaa wa bitacadudi baayici in dadkii wax iibinayay ay tiro saaxiib noqdaan. Laba nin ama saddex nin oo daar wada leh ayaa waxay maarata waxaa u iman karaa nin daartii doonaya. Waxay odhanayaa: war saddexyadan baa daarta wada lehe, hebelow daarta naga iibso. Marka saddex nin oo daar wada lehi way wada iibin karaan, oo hadday tiroobaan oy tiro saaxiib noqdaan wax dhiba male. Family baa wada iibin karaa. Shan wiiloo aabahood gaari ka dhaxlay baa iyagoo wada socda gaadhigii suuqa keeni karoo odhan kara: war aabbahay aanu gaadhiga ka ku yihiin. Wa bitacadud albaayici, baayici hadduu maaratay qofkii wax iibsanayay uu tiro saaxiib noqdo, way iibin karaan waxoodii. Wakadaa waxaa kuula mid a bitacadud almushtari, dad badanoo wax wada iibsanaya, hal shay doonaya baa qof quri wax ka wada iibin karaa. Shan ninoo macmiil ah.
Ayaa waxay u iman karaan nin geel haysta: "Warniyo, hal aanu qalanaabaanu doonaynaaye, hebelow, hashaadaa naga iibi, shantayadaa nin hashaadaa naga iibi." Marka shan nin inay nin hal ka wada iibsadaan iyona oy tacadudaan, tiro saaxiib noqdaan, fil adhari labadaba hadday ninka wax iibinaya ay tiro badan yihiin iyo kuwa wax iibsanaya hadday tiro badan yihiin, mar haddii iibsanayeen iyo wax waliba ay sharcigii islaamkeenu soo maray iyo ay waafaqsan yihiin, wax dhibaata ay kuma sugnaa, way ansaxaysaa. Ee walow wakala, haddii ay wakiishaan, ha hu laba nin, walow wakala, way wakiisheen, nin wakiila ayay wakiisheen, aw wakalaahumaa, aw wakalahumaa dheh, baa wuxuu wakiishay laba nin, qof wakiishay, aw amase wakala, nin baa wuxuu wakiishay humaa laba nin, fal asaxu, sida saxiixnimada badan leh, biictibaaru lwakiili, la eegi maayo tirada qofka wax wakiishay, hadduu hal yahay iyo hadduu laba yahay, laakiin waxaa la eegayaa fal asaxu biictibaari lwakiili, qofka wakiilkaabaa la eegayaa, iyana way ku ansaxaysaa. Oo macnaheedu waxa weeyaan nin quri wakiil wuu samaysan karaa keligiiya, laba wakiilla wuu samaysan karaa, laba ninna hal wakiil way samaysan karaan. Adiyo nin kalea dukaan wada leh, adiyo nin kale baa dukaan wada leh, nin baa doonaysaa inuu wakiil idiin noqdo oo dukaankii idiin hayo. Intaad soo raacdaan baa ayaa maaratay ninkii wakiilanaysaanoo shaqadii ninkii baa fulinaya. Marka maxaa la eegayaa? Ila qofka shaqada kuwan iyagu iska tegi doonaan, qofka shaqada fulinaya waa wakiilkaa quray wakiisheen. Ama nin quraa wuxuu wakiishay laba nin oo dukaan uu leeyahy, war labadii nin waxaan doonaya dukaankan in ay iga mas-uul noqotaan, iyana labadii wakiil shaqadoodii iyana way ansaxaysaa. Oo falaasaxu maarata sida saxnimada badani ictibaaru lwakiili, xagga wakiilka ayaa la ictibaarin hadduu qof qura yahay iyo hadduu laba yahay, ee la eegi maayo qofka wakiishay inuu hal yahay iyo inuu laba yahay, leanna qofka shaqada qaban wakiilka, qofka wakiilanaya waa farac. Marka qofkii shaqada qabanayay inuu ansaxayo in kale ayuunbaa la eegi. Baabulkhiyaari, halkana wuxuu baabu yahay khiyaarka. Khiyaarka waxaa loo qaybiyaa saddex khiyaar. Mid waxaa la dhaha khiyaarulmajlis, midna waxaa la dhaha khiyaaru shard, midna waxa la dhaha khiyaarulcayb. Markaad wax iibsanayso, aimada shaaficiyadu labay isugu soo celiyaan, waxay dhahdaan khiyaaru maaratay tarawi aw tashahi, khiyaarka kabaaraandega iyo khiyaarka khiyaaru naqiisa ama khiyaaru naqs ama khiyaarulcayb iyo khiyaarkii ceebta. Marka khiyaarka majliska, intaa qofka shaygii aada gorgorinayso ee majliska aada xor u tahay inaad iibsato iyo inaad iibsan, khiyaar majlis baa la ydhahdaa. Khiyaarka shaygu hadduu yahay shay aan majliskiisa lagaga baaraandegi karin ee gaadhi oo kale uu yahay ood u baahan tahay 3 maalmood inaad soo wadato, kaana khiyaaru shardi 3 maalmood baad u shardin kartaa. Saacaddan 3 maalmood baan soo eegi, gaadhiga waan soo eegi, hadda bul fiirso, haa, saasaad odhan. Marka khiyaarkaa 3 maalmooda iyo khiyaarka majliska ee inta goobta la kala joogo, qofkii lacagtii uu bixinayo, adna alaabtii aada bixinayso, baaraandegaya in la kala tegin ee aan la kala tegin, khiyaarkaa khiyaar majliska iyo khiyaarka lagu heshiinaya saddexda maalmooda, labada khiyaar waxaa la yidhahdaa khiyaaru tarawi baa la yidhahdaa. Halkan kitaabku inoogu iman doonaa. Khiyaarka kalena khiyaarul cayb baa la yidhahdaa. Ashyaada tusaale ahaan geel baad iibsatay, geesh marka hal caanale baad doonaysaa, kiina hashii hadduu doono uu kuusoo gaaxiyey. Caanahan hasha imika aad ku arkaysa ee ku yaalla waa caana dhowr cisho hasha muu soo lisin, mana ogaan kartid. Haddaba fiirso, hashii baad gadatayoo waxaad tidhi khiyaaru majliskii iyo khiyaaru, maxaan ku dhahdaa, shardigiiba waan ku iibsaday oo hashii waan ka helay, laakiin iyo wixii ceebee soo baxa iminkaba shaqa kuma lihi. Hashiibu ninkii gurigii la tegey, 2 cishuu soo lisay, maalin saddexaadiina wuu lisay. Wuxuu ogaaday hashan caanihii ninkuu kaga iibiyey markii uu ka lisay, ile hasha hortiisa lagu lisay ee hadhuubka ay buuxisay, inay ahayn caano maalintaaba ay yeelatay, caano dhowr maalmood lagu gaaxiyey inay yihiin. Hashii waad soo celinaysaayo ceeb baad ku aragtay doona. Waa tusaale. Baabukani wuxuu baab yahay baabul maartay alkhiyaari, khiyaarkii yathbutu, wuu sugnaanayaa buuhi khiyaaru lmajlisi, goobta in la wada joogo khiyaarkii ka dhalanayay, fii anwaaci lbeyci, beycu nooc kastuu yahay, qofku inta marka iyo alaabtiina la siiyo, inta aan la kala tegin ee alaabtii la fiirfiirinayo, isna lacagtii laga tirsanayo, inuu ka noqdo beycii buu khiyaaru leeyahay. Ninka alaabtiistaana inuu idhahdo miyoodo Bay labaduba xaqu leeyihiin. Ha, wadalika misaala ka sarfi, waa sarifkii oo kale. Dukaan baa timi, sarifka sarifa ama ka sarfi, waxaa tii 200 ee dollar ii sarif. 200 markaad u dhiibtay, intuu 200 eegeegayay haydna aad eegeegeysay baad ka cilmiyooto, telefoon baa lagu soo diro, wax lagu yidhi: "War lacag baa la helay, lacagta dollarka noo soo celi." Waad ka noqon kartaa. Waar si dollarkayginiyo telefoon baa laysoo diray, ila weli maydaan kala tegin. Waacaami, cuntadii, biacaami, cuntaad cunto ku gadanaysaa. Berigi hore alaabta lacagtan lama haysan, barter baa adduunku ahaa. Barter maxaa adduunku wax ku kala gadan jiray? Alaab iyo alaab. Ha, nimanka hadda aan ka dhashay oo maarata reer waqooyigo Berbere iyo Hargeysiya dega ee magaca Idoor wuxuu noogu baxay markaan Cadan iyo Sacuudiga iyo alaabta ka keenno ee dadka xoolaha xoola dhaqatada Soomaalida u geyno. Annaga waxaan keeni jiray timir iyo dhar iyo ayana xoolahan kasoo qaadan jiray harag. Marka maarata war kuwii alaabta doorin jiray ee xoolahana qaadan jiray, alaabta cuntadana keeni jiray baa jooga. Saasuu magacu ku baxay, barter baa la yidhahdaa. Marka watacaami, cuntadii ayaa ninku cuntuu sitaayo, isagu waa reebaadiye oo wuxuu sitaa maaratay hadhuur ama geley uu beeray. Muxuu ku bedelanayaa? Bidacaamin, sonkor, ila sonkorta reebaadiyu ma helan, dabadaha laga keenaa. Marka laba jawaan oo gelaya baa wuxuu rabaa inuu jawaan sonkora ku bedesho. Inta majliska la joogo ee la fiirfiirinayo, mid waliba alaabtiisa uu ku noqon karaa. Wasalami, salam, nin baa wuxuu doonayaa inuu lacag ninkan u dhiibto, uu idhaahdo: "War beertaada sanadkan 10 kiilo ama 10 jawaan ama 100 jawaan oo kasoo go-aya iga iibi oo bishaa iyo maalintaa iyo goobtaas igu keen." Inta marka salamkii ay ka heshiinayaan, mid waliba ka kale uu kaga noqon karaa oo khiyaar majlis bay leeyihiin. Watawliya, wareejin baa la dhaha, ku wareejin. Nin baa alaab buu soo gatayoo maarata isagoo alaabtii baa nin kale arkay: "Nin alaabta qurux badana, nin xaggaad ka soo gadata?" "Nairobi baan ka soo gatay." "Niyo alaabtaasaan raadinayay." Markaasaa kii alaabtii sitay baa wuxuu dee ma kugu wareejiyaayo lacagtii? Marka alaabtii uu soo gatay uu ku wareejinayo, lacagtiina aan maarata uu ka qaadanayo, hadday kala cilmi oo ninku yidhahdo: "Arigadaa dooni maayaanba, Nairobi baan tegayaay," khiyaar majlis buu leeyahy. Watashriiki, wadaajintii khiyaar buu leeyahy. Wadaajin, tashriiku macnaheedu waxa weeyaan nin baa alaab soo gatay, gaari buu maaratay soo gatay, ama maaratay wuxuu soo gatay, maxaan ku dhahdaa, alaab gaari buu soo gatay iska dheh. Gaarigiibaa ninkii wuxuu yidhi: "Warniyo waynaga meesha wada degane, gaarigan caruurta maalintii iskuulka haynoo wada qaado, ee lacagta anigu gaari lacagii goysa ma haystee, ma wadaagnaa gaariganoo lacagta bar ma kuu celiyaa?" Haa buu yidhi. Lacagta imsaad gaariga soo stay? Shan. Intii 2500 aanay kala qaadan, gaarigiina wada yeelan, bay kala cilmiyoodeen. Xaq buu leeyahy nin waliba majliska intaan la kala tegin. Wa sulxu lmucaawadati, yani heshiis mucaawada, yani sulxu lmucaawada. Ninbaa maaratay, yanihi ninbaa maaratay, maxaan ku dhaha, muranidi ka dhexeeyey. Ninbaa muranidi ka dhexeeyey, matalan gabar aad dhashoo kaluu kaa dilay ayaa wuxuu: "Niyow, gabadhaan dilay waan ka xumahay, lacag baan ku siin oo wixii maaratay gefaan geystay lacag baan ku siinaya." Waxaa ku heshiiy inuu $500 bixiyo. 500 idinkoon weli ku heshiin oo aan kala qaadan, nin walba uu ka noqon karaa oo uu odhan karaa: "Nin 500 igu yartay, waan diiday." Sulxul mucaawada, ila weli khiyaar majlis, ila majliskii lagama maratay laguma kala tegin. Ee walow ishtaraa, haddaba intaasoo dhanba khiyaar majlisku uu galaa aan soo sheegnay. Walow ishtaraa, hadduu gato, walow ishtaraa, hadduu iibsado dheh, man mid yactiqu ku xoroobaya calayhi, mid ku xoroobaya, mid ku xoroobaya, waynu macnayne sidee buu ugu xoroobaya. Fa in qulnaa, haddaan idhaahno almilku, haddaan idhaahno almilku, lahaanshuhu, fii samani alkhiyaari, xilliga khiyaarka lagu jiro een alaabta weli la kala qaadan, lilbaayici, baayica alaabta iskale haddaynu idhaahno, hee, aw mawquufun, maya, labadooda u dhexeeya, falahumaa, labaduba hee waxay yeelanayaan alkhiyaaru, khiyaar. Ishtaraa buuri, hadduu iibsado man mid, walow ishtaraa man, walow ishtaraa, hadduu iibsado man yactiqu uu ku xoroobayo calayhi guudkiisa. Oo waa maxay? Waxaad soo iibsatay addoon. Addoonkani waa aabbaha, ama waa aabbaha odayga dhalo, ama waa hooyada, ama waa hooyada islaantii dhasho, waa ayeyda oo addoona oo la addoonsaday baad soo iibsatay. Automatically hooyada xor bay noqonaysaa. Ama qofkan aad soo iibsatay waa addoonoo waa wiil aad dhashay oo isagoo yar inta col kaa qaatay la kala addoonsadoo la gatay. Wiilkaagii oo la addoona baad soo iibsatay. Markiiba wiilku wuu xoroonaya, wuu xoroobaya. Walow ishtaraa man, Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, man yactiqu, man oo yactiqu ku xoroobaya, calayhi guudkiisa ninka mushtariga ah, mid ku dul xoroobaya automatically buu soo iibsaday. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado, man oo yactiqu ku xoroobaya calayhiisa. Fain qulnaa haddaan idhaahno buuri, fain qulnaa haddaan idhaahno almilku milkiga waxa iska leh fii zamani alkhiyaari, xilliga khiyaarka een weli majliska lagu kala tegin, lilbaayici baayic ah, aw amase mawquufun, ha falahumaa labaduba alkhiyaaru khiyaar bay yeelanayaan. Wain qulnaa haddaanu nidhaahno lilmushtari, ninka mushtarigaabaa iskale xilliga khiyaar majliska lagu jiro shayga ninka mushtarigaabaa milkigiisa iskale, takhayara maarata khiyaar buu yeelanayaa albaayicu ninkii baayic ahaa duunahu duuna almushtari. Masaladani maxay tahay haddaba? Muxuu sheekhu uga jeedaa? Sheekhu wuxuu uga jeedaa laba nin baa wax kala gadanaya. Nin waa ninkii alaabta doonayey, nina waa ninkii alaabta hayey. Ninka alaabta hayey qof buu gadayaa, addoon buu gadayaa. Ninka alaabta doonayaana addoonkuu gadanaya. Haddaba ninkan addoonka gadanaya, qofkanuu gadanaya ama waa aabbihii ama waa hooyadii. Qofkanuu gadanayaa waa ilmihiisii, oo isagu wuxuu gadanayaa automatically, wuxuu ogyahay markuu ilmahaa soo gato uu dhalay ama hooyadii inay xoroobayso, xor noqonayso. Marka xorriyaddoodu raadinaya. Ninkan isagu addoonka wataana lacag buu raadinaya, ila isagaa qofkan iska leh oo waa la addoonsaday oo gacmo badan buu qofkani galayoo. Dee berigii hore markay carabtu isdisho ee qabaa'ilku qabaa'ilka uu ka xoog bato ay gaalada ahaayeen, dadka waa la kala addoonsan jiray. Marka waxaa laga soo qaadaya inay arrintii oo kale soo noqotay. Haddaba u keenay haddii labadaba khiyaaru majliska inta lagu jiro qofkii baa la kala gatay, laakiin weli lama kala tegin, lama kala tegin, milkiga shaygii yaa iska leh? Marka wuu odhan karaa, war inankaaga iyo aabbaha toona kaa iibin maayo, iga tag. Marka xoroobi maayo, ila baayic, ila ninkii wax iibinaya baa qofkan iska leh, khiyaarka baayicii baa iska leh. Haddaynu nidhaahno oo meel dhexaa la joojinayaa, mid walba khiyaar buu yeelanayaa, oo ninka mushtarigii wuu odhan karaa aabihii oo uu rabay inuu soo iibsado ama wiilkiisa uu soo iibsado, haddii lacagta lagu qaaliyeeyo wuu odhan karaa, waa balu kaadini oo iibsan mayni, waad nagu qaaliyeysay. Khiyaar buu yeelan karaa. Haddii la yidhaahdo milkigu waa mawquufo labadoodu udhexeeya. Haddii la yidhaahdo mushtarigaa iska leh, ha milkiga iska leh, milkiga hadduu ninka baayica lahaa, ninka mushtariga ahi kama noqon karo, waayo wuxuunbaa khiyaarka iska lahaa milkiga, ila shayga milkigiisa ayaa iska leh, milkiga ninka baayica baa iska leh. Waa kow. Fain qulna haddaan nahno almilku fi zaman alkhiyaari lilbaayici, ninka baayica baa iska leh, waa kow. Ninka baayic oo qura, ninka wax iibinaya, kan kale isagu khiyaar ma leh, waa kow. Aw mawquufun, maye milkigu labadoodaba wuu udhexeeyaa, falahumaa mid kastaaba markaa khiyaar buu yeelanayaayo, ninka wax iibsanayaana iibkii wuu diidi karaa oo markaa ku xoroobi maayo wey. Ninka baayicina isna waxa weeyaan maarata wuu diidi karaa. Wain qulnaa haddaanu nidhaahno automatically muddada shaygan ninkii gatee customerkahabaa iska leh. Haddaba lo fiirso. Wain qulnaa haddaan nahno lilmushtari, haddana ninka mushtarigaabaa iska leh, takhayara albaayicu, ninkii baayic ahaa isagu khiyaar buu leeyahy, wuxuu odhan karaa qiil kharamijs wuu ka noqon karaa, laakiin ninkii mushtariga ahaa kama laaban karo. Maxaa yeelay aabihii mar hadduu gacantiisa soo galay inuu xoroobo mooye si kaleba ma leh. Malaa waxaad u fahmi kartaa adoo supermarket soo galay, supermarket baad alaabtii ka soo qaadatay, maxaan ku dhahdaa, shelfiska, adoo alaabtii sida oo uu dhala yahay oo doonaya lacagtii inaad bixiso, oo ninkii counterka la taagan bay dhaladii kaa dhacday, way jabtay, lacagtiina weli maad bixin, khiyaar majlis baa lagu jiray. Dhaladu ma dukaankii ka jabtay oo khasaari qaadaya, mise aday kaa jabtay, mise waa qaybsanaysaan? Waxay ku xidhan tahay khiyaar majliska cidda milkigeeda alaabta iska leh. Haddii la yidhahdo milkiga waxaa iska leh alaabta aad sidatay already waxaa milkiyey ninkii iibsanayey, ninkii iibsanayay ka jabtay, adigu dukaankii lacagta waad siinaysaa. Waa marka la leeyahay mushtarigii. Marka Yani maarata baayicu isagu yahayo already wuu kaa iibiyey, lacagtiina waad siinaysaa. Marka yani saasoo kale waa inaad u fahantaa. Haddii la yidhaahdo maahee khiyaarka waxay milkigeedii iskale ninka baayaca ah, mar haddaad weli lacagtii bixi kalun baa lagu siin, waxa lagu oranaya inta alaabtii la jajabtay la xaadho, orod mid kala soo qaado. Ilaa alaabtii waxay ka jabtay milkigeeda iska lahaa waqtiga khiyaarka ninka dukaanka iskale. Marka yani thamaro ayaa ka dhalanaysa, waa inaad saa u fahantaa. Waa ko wain qulnaa lilmushtari, haddaan ahno milkigu wuxuu ku wareegayaa ninkii iibsaday, wuu ka noqon karaa beec, laakiin ninka mushtariga kama noqon karo duunahu, oo uu ku xoroobaya ciddii uu iibsanayey. Walaa khiyaara, haddaba wax khiyaara maaratay ma laha fi libraa'i. Marka khiyaarku inta badan khiyaar majlisku weli khiyaar gaadhine iyo khiyaarku shay waliba khiyaar ma leh. Ashyaa aan isaga khiyaar ka bannaanayn baa jira, khiyaar majlis ka bannaanayn ama khiyaar maxaan ku dhaha shardi ka bannaanayn. Walaa khiyaara, khiyaari ma sugnaanin hee fil ibraa'i. Fil ibraa'i nin baa ku war dayntii hebelo waan kaa daayey, mar haddii afkiisa ka soo baxday finish, ma odhan karo waan ku noqday. Soomaalida in badan baan ku arkaa iyadoo gabadhii intay gabadhii wixii ka daysay tiri maya waan rabaa. Maxaad rabtaa? Waad daysaybe. Fiqiga marka maxkamadda laysula tago finish, mar haddaad ka daysay waayahay, ilaa inaad markaad ka daynaysay ku xidho inay adna wax ku siiso. Marka wixii baa laga rabaa qofkii. Walaa khiyaara, qofku khiyaar ma leh fil ibraa'i, hadduu dayntii kaa dhaafay kuma noqon karo dayntii. Wanikaaxi, gabadhii baa la meheriyey, way ogolaatay, ninkina in loo meheriyo wuu ogolaaday. Marka meherka dhaco ma waxay odhan kartaa ninkii waan ka noqday? Maya. Ninkii ma wuxuu odhan karaa gabadhii waan ka noqday? Maya. Nikaax wax khiyaaroo ku jiraa ma jiro. Walhibati, nin baa kuu keenay mobil iPhone maxaan ku dhahdaa 12 ama 13 ama 14 ay ka dhacayso. Waa kow. Waqtigii wuu dhacay. Waa kan wey. Ha, waa kan. Walaa khiyaara fi libraai, walaa khiyaara, khiyaar kama sugnaan baa la yidhi. Maxaanu khiyaar ka sugnaanin? Fil ibraa'i, qofkii deynta aad ka daysay soo noqon maayo, khiyaar male. Walaa nikaaxi, gabadhii la meheriyey ninkii la meheriyena waa say isu guursadeen, hadday doonaan ha kala tagaan, laakiin maarata nikaaxaasi waa siduu ku guntamay. Walhibati, hibo, ninbaad mobil siisay bilaa thawaab, adigoo aan odhan alaab lacagii keen ama adna mobil kale keen, yacni shay baad siisay oo siismo aanad abaal ka rabin, khiyaar ma lihid, already wuu qaatay. Wakadaa waxaa kuula mid ah daatu thawaabi, shay baad bixisay, mobil baad siisay, waxaad tihi niyo mobilkan qaado, bal adna yarkayga maarata baaskiilada yar u keen, khiyaar ma lihid. Wakadaa daatu thawaabi. Wa shufcati, shufcadii iyana khiyaar ma leh. Shufcadu macnaheedu waxa weeyaan guri baa nin idinka dhexeeya, guri baa nin idinka dhexeeya, qaybtaadii baad nin ka iibisay, qaybtaadii baa dabcan inaad nin ka iibiso. Kii guriga kula lahaa baa tiri war nin anigu gurigii qaybtaydii waan iibinayaae, maadaama ninkaan ka iibinayaa uu ku dhibi karo, adigu gurigii ma qaadanaysaa shufco? Adigu ma la wareegaysaa gurigii? Ila shufcada waxaa iska leh qofka guriga aa wada leedihiin baad horta khiyaar gelinaysaa intaa dabadda ka iibin. Hadduu ku dhaha anaa isku iibsanaya, marta isagaad ka iibinaysaa. Marka waa shufca, shufcadii baa la kala aqbalay, iyana khiyaar ma leh. Khiyaar ma looma odhan kartid waan ka laabtay, ciddaa doonta ka iibi ma odhan kartid. Walijaara, gurigii baad kiraysay, gurigii baad kiraysay, waa ku kala tagteen, adna siisay, khiyaar ma leh. Khiyaar maarata khiyaar majlis maarata ku sugnaanaya meeshaa ma jiro. Ha, yani maarata khiyaar majliskii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Walijaaratu, ijaaradii gurigii waad kiraysay, lacagtii baad qaatay, isna furii baad siisay, khiyaarkii wuu go'ay. Nin baa tidhi beertaydaa timirta ah maalin walba waraabi, bishiina waxaan ku siinayaa intaasoo lacaga. Wuu aqbalay. Adna inaad mushaahar siiso isna Musaaqaat, yani waxbaa ku heshiiseen, khiyaar ma leh ilaa intay shaqadii bishii dhammaanayso. Maarata wasadaaqu filasaxi, adig iyo gabadhii aad guursanaysay baa meherkii ku heshiiyey. Na waxaad tidhi anu waxaan bixinayaa $1000. Way aqbashay markii hore, meherkii sidii buu ku dhacay. Markuu meherkii dhacay bay tiri may, aniga meherkii oo lay kordhi maayo, yeeli maayo. Khiyaar ma laha, sadaaq saas ku dhacay filasaxi. Wayanqadicu, wuu go'ayaa bitakhaayuri. Wayanqadicu, waxaa ku go'aya bitakhaayuri, marka lays khiyaar geliyo ayaa khiyaar ku go'a. Oo macnaheedu waxa weeye idinkoon kalaba tegin. Ila markii hore maratay rasuulku wuxuu yihi albaayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqaa aw yakhtaara axaduhuma. Labada qof khiyaar bay leeyihiin intaanay kala tegin. Inta badan markaad lacagta bixiso adna aad alaabta qaataa kala tagtaan, khiyaarkaasi wuu dhammaaday. Maxaa kaloo ku dhammaadaa? Wayanqadicu, khiyaarku wuxuu ku go'aa uu ku dhammaadaa bitakhaayuri, inaad tidhaahdo war anigu halkan baan iska fadhiisanaya, ku shaahaynaya niyowe, alaabtiina wanigan maaratay kaa gadaye, lacagta wanigan kaa qaatiina wanigan kugu wareejiyey, ila maanta is hortaagnaan mayno, anigu meel qaban maaye, oo ama lacagtaada qaado ama alaabtii qaado, oo sidaan maaratay aan ku dhammayna hawsha. Wayanqadicu, wuu ku go'aa bitakhaayuri, inaad qofkii khiyaar geliso idinkoon kala teginba. Oo wadaalika kaasna bian labadood iyagoon kalaba tegin baa waxay doorteen lusuumahu, in mid waliba wixii uu qaatay nina lacagtii qaato oo nina bayci, laanna guri bay wada deganaan karaan. Laba guri wada degan baa mobilka la iibsaday, meel la kala qaban maayaan. Ila markii hore mobilka markay iibsado nina mobil ku qaadan laha iska tegi laha, nina lacagtuu qaadan laha iska tegi laha, baycina saas ku dhammaan laha. Laakiin nimadinkii guri baa bay wada degan yihin, say yeelayaan? Waa inuu midba kale khiyaar geliyaa. Waryaahe, mobilkii ma ku qanacday? Haa. Anna lacagtii waan ku qancay. Bes, khiyaarka u dhammaaday. Bian yakhtaaraa, inay labadooduba doortaan lusuumahu, nin waliba wuxuu gatay, nina lacagtii uu qaatay inuu laazimo, nina inuu alaabtii maaratay sidaas ay ku laasimto u qaato. Falow ikhtaara axaduhuma, mid baa yidhi anigu waan doortay already, ka noqon maayo wixii aan iibsaday, waa kow. Falow ikhtaara, hadduu doorto axaduhumaa, mid baa doortay oo wuxuu yidhi anigu alaabtaas sidaan kaaga iibiyey weye, ku noqon maayo. Ama kii mushtariga ahaa baa yidhi anigu lacagtaas sidii aan kugu bixiyey weeyaanoo ka noqon maayo alaabta. Saqada, wuu dhacay, xaquhu, kii wax doortaa xaqiisu wuu dhacay lilaakhari, kii kale ilaa intuu fiirfiirinayo isagu ila muu dooran weliye, isagu khiyaar buu leeyahy. Laakiin kii yidhi anigu waa iga iibis ama lacagtaasi waa iga bixis ee adigu khiyaarkaagun baan sugayaa, marka kii khiyaarka lahaa isagu uu ka noqon karaa, laakiin kaa isagu khiyaarka yidhi isagu kama noqon karo. Wa bitafaruqi, khiyaar majlisku waxaa kaloo ku go'aa wa bitafaruqi, in kala tago bibadanihima. Alaabtiibuu kani qaatay, kana lacagtiibuu qaatay, waa kala tagteen. Supermarketkii baad gashay, rootigii baad qaatay, lacagtiina waad bixisay, waad ka baxday supermarketkii. Supermarketkina alaabtiisii lacagtiisii buu qaatay. Bibadanihima, jirkooda ay la kala tagaan buu khiyaarkii ku dhammaadaa. Khiyaar majligaasi waa dhammaaday. Ee falow taala, haddaba hadduu dheeraado mukthuhuma, wada joogitaankoodii, iyagoo alaabtii kale koodii baa dheeraaday, aw qaamaa, maantao dhan mobilkii uu iibsaday jeebaddu iskaga ritay, kana lacagtii jeebaddu iskaga ritay, laakiin aw qaamaa, waa wada taagan yihiin oo waa niman xididahoo, war gabadhii heble ka waran, war maarata inankii heble ka waran. Aw qaamaa, wax kale ka sheekaysteen. Aw tamaashaya, waaba saaxiiba, way is wada socdaan, hadda welina may kala tegin, midna ka kale ma dooran. Aw tamaashaya, way wada socdaan, way israaceen. Waayahay maaratay, waayahay. Aw tamaashaya, waayahay, manaazila, tamaashaya manaazila, socdaan guryihii iyo maaratay bay isu raacaan manaasishoodii. Daama, weli wuu daa'imayaa khiyaaruhumaa, nin waliba khiyaar buu leeyay intaanay kala tegin ama ka kale aan odhan waan doortay. Marka fain daala, falow daala, hadduu dheeraado muktuhumaa, wada joogoodii, aw qaamaa, ama ay taagnidoodu dheeraato, aw tamaashaya manaasila, ama guryihii ay u wada socdaanba, xaafadii bay wada aadeen, nina alaabtiibuu haystaa laga iibiyey, nina lacagtiibuu haystaa, welina may kala tegin. Daama, wuu daa'imayaa khiyaaruhumaa, waayo weli may kala tegin. Mid baa odhan kara waryaan waan cilmiyoodaye, aniga lacagteeda si. Marka waa inuu lacagtiisii siiya, alaabtiisana waa inuu qaataa. Wa yuctabaru, waxaa la tixgeliyaa fi tafaruqi, kala tegidda waxaa lagu tixgeliyaa alcurfu, curfiga iyo caadada. Wixii kala teg loo yaqaano baa kala tag noqonaya, waxaan kala tag haynana kala tag noqon mayaan. Tusaale ahaan, labadii ninbaa Markay alaabtii kala iibsadeen wuxuu yidhi, khiyaarkaygu wuu gooyo, waan ka tegey. Ninkiina wuxuu yihi, maya, waan ka cilmigoyadoo igama tegin. Waay, see baa u kala tagteen baa layidhi. Wuxuu yihi, anoo qolka jooga buu galay. Gelitaanka uu musqusha galay ma kala tegid baa xagga curfiga mise weli way wada joogaan? Curfiga Soomaalida maya, waa wada joogaan, ile qolkiibaa wada fadhidaan, alaabtiina halkan miiskii taallaa, musqushaad yaro gashay, may kala tegid maaha. Curfiga ayaa la eegi, wax walbana curfigaa la eegaa. Wadaad baa wuxuu ihi, gabadhii waan kuu meheriyey. Ninkii halkuu ka odhan lahaa qabiltu buu iska aamusa, dibaduu isaga baxay, wuu soo laabtay. Mar dambuu yihi qabiltu, gabadhii lay meheriyey. Socon mayso, laanni wuu ka tegey. Laakiin ninkii baa wuxuu ihi, weligii baa wuxuu ihi, gabadhii waan kuu meheriyey. Waayahay, ninkii wuu yar saxday oo wuu qufacay. Halkuu qabilti ka odhan lahaa baa waxaa kusoo diriyey qufac iyo riiraxanyo, hadduu doono coronavirus baa ku noqdee. Laakiin gabadhii wuu rabaa. Cabaar buu qufacay oo qufacay oo qufacayoo maaratay biyo cabayo, hadalkii qabiltidii baa kasoo bixi weyday. Kadib mar dambe oo maxaa yeelay ninka curfigaa leegayaayo, waxa cunaha u fadhiistay inuu gabadha aqbalaa waxa weeyaan waa cillad ku timi, laakiin tegidii uu ka tegay ma ahayn. Marka curfiga saasaa loo eegiyo, yani maaratay labadan qof inay kala tegan yaanay kala tegin hadday isqabsadaan la eegi ee. Walow maata, haddaba hadduu dhinto, fi lmajlisi, labadii iyagoo majliskii wada jooga, alaabtiina kala gatay, baa maaratay mid baa wadni istaagay. Kani alaabtii wuu haystaa, ka kalena lacagtiibuu haystaa, way kala gateen, laakiin weli khiyaarkii ay ku kala noqon lahaayeen buu mid waliba haystaa. Walow maata, wuu dhintay, filmajlis, iyagoo goobtii jooga baa mid wadni istaagay oo wuu dhintay. Aw amase junna, mid baa waashayba, mid baa waashay, labadaba khiyaar bay leeyihin. Falasaxo, sida saxiixnimada badan waxa weeye, intiqaaluhu, khiyaarkii wuxuu aadayaa ilal waarithi, kan dhintay ama waashay weligiisii iyo ninkii dhaxalka lahaa ayaa khiyaarkii la siinayaa. Waxaa la odhanayaa alaabta maaratay saasaanu alaabtii ku kala iibsanaa, adaa ninkii dhintay goobtiisii weligii ama waarisku yidhahdo waa ku kala noqonaynaa, bayci waa buraya, ila mid walba khiyaar buu lahaa. Hadduu yidhahdo socodsiiyeyna, wuu socodsiinaya. Fal asaxu, sida saxnimada badan leh, intiqaaluhu, khiyaarkii wuxuu qabanayaa, ila alwaarithi, kii wax dhaxlay, awil weliyi, ninkan waashay kii weligiisa ahaa. Walow tanaasaca, hadday haddaba isku qabsadaan, fi tafaruqi, war waynu kala tagnay oo bayci wuu dhammaaday, ila mid baa doonaya bayci in la socodsiiyo, midna wuxuu doonaya inuu baycii buriyo. Marka mid baa wuxuu ku dooday, weli maynaan kala tegin waxaygiisi. Kii kalena wuxuu hi, xaggaan kaa siiya sabtaynu kala tagnay ee bayci uu dhammaaday. Walow tanaasaca, hadday isku qabsadaan, fi tafaruqi, tafaruqi hadday isku qabsadaan, aw ilfaskhi, ama waad fasakday oo bayci maaratay ma ansixin hadday isku qabsadaan, ha maaratay aw ilfaskhi, fasaqii bay isku qabsadeen, qablahu, intaanay kala tegin, sudiqa, waxaa la dhaarinayaa, annaafi, ka diidan, ha annaafi, ka maxaan ku dhahdaa diidan in la kala tegey iyo ka diidan in fasaq dhacay. Naafi eg midna waxbuu leeyahay. Walow tanaasaca fi tafaruqi, naafigu waa kee? Maaratay naafigu waxa weeye, asalku waxay ahayd lianna alasla dawaamu alijtimaac wa cadam alfasq, inaanay kala tegin baa asal ah. Ila nin baa wax cusub sheegan, war maynaan kala tegin, kale maynaan kala tegin baa maarata. Ilaa asalku muxuu ahaa? Inaanay kala tegin. Kaasaa dhaarti la siin, leanna qariino ayuu haystaa. Naafiga ka nafinaya ee asalkii hore taagan, war weli maynaan kala tegin baa la dhaarin. Bas, mar haddii la dhaariyey, xoolahoodii baa la kala siino, waa la fasa maaratay bayci waa la fasakhaya. Waa kow. Mid baa yidhi maaha e, war bayci waynagii fasakhnay iyo maynaan fasakhin, ha war maynaan fasakhin, kaasaa la dhaarinoo, leanna inay wax kala iibsadeen baa ayaa la hubaa, waxaa horreysay in wax la kala iibsaday. Marka muxuu ku doodaya in la ka mar kale fasaq ma dhicina, waynu kala iibsanay baa la dhaarinaya, baa la dhaarinaya. Labaduba kolba ka asalka taagan baa la dhaarinaya. Halkaa galabta haynoogu joogo, xilliga aadaanka weeye biidni illahi almawla. Berri baynu insha Allah maarata waxoogaa cagta saari doonaa insha Allah. Halkaa haynoogu joogo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaynu maanta dhamaynay khiyaarkii la odhan jiray khiyaarka shard maarata majliska, khiyaar shardigii baynu berri insha Allah Halkan gelin doonaa insha Allah. Ayaynu halkaa ka bilaabi doonaa insha Allah.